Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaarta daawanaysa, intii dhegaysanaysa wiil ahaantii muu ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Rashka iyo sidoo kale Istaahil. Maxaa kala qabsaday? Istaahil oo sheegtay in kitaab gacanta ay u gelinayso, bal Rashka arrintaasi ma ka ogolaaday? Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo, adiguna adigula daawatay. Soo dhowaada. Haddii se taa booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Istaahil ayaa ku amartay Rashka in kitaab gacanta uu geliyo, maadaama ay balansanaayeen. Istaahil oo ka shakisay in ninkaasi uu dilo ama dhibaato uu u geysto, balse waxa ay ku amartay ama ay ka codsatay haddii uu rabo in ay is arkaan ama ay wada kulmaan in kitaab gacanta ay u geliso, ay balan ay ka qaado live-ka dhexdiisa inuusan taabanaynin. Bal marka hore la dhamayso, ma ogolaaday qofkanse? Bal marka hore la dhamayso muuqaalkan, adigu se waraahdaada qaybta hoose commentigu saxarig. Bal marka hore la daawo.
Inaad jimcaysatiin ku ballanteen miya?
Haa, inaad jimcaysana ku balannay. Fiiri, xataa haddii uu dadkan inuu istutuso uu ka cabsanayo, muxuu ii dhihi waaye live-kan ta dega macanto taalana keen luuqan kutaabka gacanta kugu tashanaya aan kugu qancinaya? Muxuu ii dhihi waaye? Laakiin bataatan wuxuu taagan yahay maba rabiba, makuu samaynayo waxaasaa codsanayso. Aftayga aamin, ani kuma dilaayo, aftayga maku dilaayo, antaa dhowba aamin, laakiin kutaab dheedheel maa gacantaygana ma gelinayo. Taasuu taagan yahay. Xataa dadkan inay duuduubaan hadhow ee meelaha warwareejiyaan hadduu ka cabsanayo, muu private soo baxay dhaho oo maaragtay ii sameeyo si ani asaga keliya muu ii sameeyo. Dee hadduu i rabo waayo, hadduu jecel yahay waayo, si private-na waa u dhahay. Intaana la imaanin si private waxaan ku dhahay taalay ii sameey arrintaas. Markaasuu yidhi ma iga daydid mayaan ku dhahay. Markaasuu yidhi dhib mala ku sameyna xaafadda daataga iimuu sameynin, wuu i madadaaliyey. Wax kale intaa haddana maaragtay wax iloobo iska dhigay.
Ah. Hadda markuu live-ka xiray, hadda live-ka markuu xiraayay, taleefon kale aan ka daawanayay, ma fahmaysaa? Balaaya ha dhaarato wiil, live-kana wuu xiray. Balaaya ha dhaarato dhah.
Balaayo ha dhaarato.
Ah.
Balaayo ha dhaarato maxaa laga wadaa?
Ma ogi hadda wuxuu ka wada, ma aqaan. Live-kana wuu xiray.
Balaayo ha u dhaarato.
Saasoo Ha, macnihii balaaya ha dhaarato dhahay, dhaaran mayuu ka wadaa, dhaaran mayuu ka wadaa. Markii hadalka saasa u fahmay.
Balaayo ha dhaarato.
Ah, saasuu dhahay.
Wallaahi yaab waa yaab waaye adduun.
Marka hadda luuqa xataa waa ku weydiisay, wuu kuu dhaaran waayo miya?
Haa, luuqan ku weydiiyey, waa ii sameyn waaye, waa ii dhaaro waaye, waa ii dhaaro waaye.
Fiiri, marka qof aa luuqa ku weydiisay oo luuqa ku sheekeysanayseen oo kuu dhaaran waaye oo public ugu dhaaran waaye, qofkaas muhiim uma tihid ama wax kaloo damacsan yahay. Anigu kolley saas aan aaminsanahay, ma aqaano, ma fahanti?
Saa.
Marka maxaa hadda, maxaa samaynaynaa? Marka maxaa la sameeyaa? Ii sheeg, maxaa ku fikiraysaa?
Wallaahi ani wax talo hadda aan ku fikiraayo malahane, laakiin dee inaad dee aamusta aamuso dee maxaa kaloo samayn lahaye? Waxaan ta codsaday waaba lee diiday codsigaan watay. Waxaan kaloo sameynaa inaa iska aamuso, shib iska dhaw.
Ah. Maya, jimcadaada iska aad, waa intaas hadoo iska noolaatay, haddii lagu dilana waa arkaynaa, Allah u naxariisto.
Jimcada ma socda asoo kutaab ku dhaaran, ani ma rabo, ma aadayo asoo kutaab ku dhaaran.
Ya.
Asoona kutaab ku dhaaran ma aadaye meel uma misaarkeen ani asi.
Ah. Waay, marka hadda maxaan marka tala marka maxaa tala ah oo maaragta aan ku dhaqaaqnaa? Bal waxaan ku dhaqaaqaynaa tala maxaa ku fikiraysaa hadda? Aad maskaxdaada maxay ku sheegaysaa?
Ee maskaxdeeda wax kale iima sheegaysa dee, kutaabta hadduu ku dhaara waayo inaa anigana asaga is arkin, intaasay maskaxdeeda ii sheegay bis oo cabsi aan qabo.
Ah. Macnihii markaa aadaysid booliiska ma u sheegtid ee aad no booliiska u sheeg, waxaad leedahay ninkaas gurigiisa aadaa, adreeskiisa waa kana, lacala hadduu i dilo waa ka shakisanahay, ha layga warqaba ledheno, booliiska wargeli.
Boolisku marta ma qofaa tashadsanta xaawo aaday hadday dhahanta war.
Hadday ku dhahana waa ka joogay mugaas.
Qofaa tashadsanta aadina ilaa ani boolis ma u sheegaayo, ma fahmi?
Haye.
Boolis uma sheegaayay, waa jeclahay, waa ninkayga, boolis uma quuro, waa wiil Soomaaliyeed. Boolis oo ajnabi oo wadan qurba joogo uma quuro, uma sheegayay, laakiin kutubtaas Ilaahay aan ka codsado ii diiday.
Kutubta Ilaahay hadduu iigu dhaara waayana waa iska joodaya, Ilaahan qabaaya isaga baahiyo si ii qabin ma anigu qabaa? Maya dheh. Maalintuu kutubta uu kusoo dhaarto aan ahaa, hadduu ku dhaara waayo boolis u sheegi maa, cidaa u sheegaa malahan, waa iska joodaa gurigeyga. Maxaa haddaba soo gurigeyga.
Ama adi Adi ama baahi badan ku haysaa?
Yaa.
Baahi badan maa ku haysa?
Baahida cabsidaa iiga daran.
Ya.
Baahida cabsidaa iiga daran, cabsida.
Waxaa la yidhi, moogtahay, jimcadoo ku dhaaftaa ka daran aabbahaa jabane, moogta, saasaa la dhahay, moogta.
Haye Cabdullaahi yaa sax.
Ya, jimcadoo ku dhaaftaa ka daran aabbahaa jabanaa la dhahay. Marka hadda amaad jimcaysee?
Jimco malatamuuda ii muuqdo, maxaa jimcada?
Maya, malakumeedkan hadda xilliga Ilaahay kugu talagalaa dhimehe.
Sax.
Iska dhime, ha, xilliga Ilaahay kugu talagalaa dhime.
Sax.
Haddaad dhimo rabto cid ku celin karta bala moogdo, waa tegi. Haddaba fiiri, anagoo ka joog ka joog ka dhahaynaa rajactu tiri, moogdo, waa ku noqota. Malakameedka inuu ku wadaxayn ka ogna xataa laftirkeeda warka waa naga diiday.
Afrikaantan maxay ahaa? Yaa, maxaa dhahda?
Hadda xataa markaa isku noqonayseen, war ka joog, war ninkan yoo ku dilin, war ka joog anagoo dhahayno aa ninka ku laabatay, moogta.
Ay Cabdullaahi abo, waa jeclaa maama.
Waan jeceshahay walaa istaahil, walaa istaahile. Waxa ku haaya ma yara, waxa ku haaya wax yar ma aha, abaaye.
Waa jeclaa soomaan Cabdullaahi see yeelaa?
May, waa jeceshahay, waa ognahay, laakiin dhegeysee. Haddana iskaga tag hee, haddaad jeceshahay iskaga tag qofka waa la aaminaa qofka aad jeceshahay.
Maya, kutaabkaas ii dhaaran ku dhaa, maxay ku diidaasi?
Kutaabka ma rabiya adigu ama kutaab la-aantiisa aaminay?
Ya maya, haddaan jeclahay gurigeyga iska jooda, culeysyaan ku haya taamkeyga iska jooda, gurigaa raadsaa, dowladda ka raadsaa, isagana meesha iska jooda dee. Waa maalintuu soo fitiro oo kutaab inta ta soteysana waa ista sugaa dee. Maalintuu soo fitiro kutaabtaas oo iga dhaarto aan ista sugaa, ma fahmi? Hadduu la soo fikiri waayana dee waa ista jooda, anna ma aadaya, nafteedaa ka baqayaan.
Naftaada ma jecesha adigu?
Nafteeda aadaa u jeclaa dee, ma aadayo marta kutaabtaasaan aaminaa.
Ah, waraa isoo follow gareeya ee asxaabey, ayadana hala follow gareeya, 300ay geli rabtaa.
300 ah.
Ya, haa.
Allah, muxuu yidhi?
30 coins waxaa kaaga dhiman ee 30, 30, 30 waxaa kaaga dhiman, 30,000-aa kaaga dhiman.
Alla, dadkan been badanaa saant ma laho. Istaahil walaal, intaan ka dirto tuma wadi karo, waad iga furantaa, qofaa ciwaantiisa soo samaystay.
Haye.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadey.